Muxuu ahay loo doortay maamulka Waqooyi Bari, waxaa jirtay in badan laga fekerayay qaabkii madaxweynaha ammaankiisa iyo meeshii lagu soo dhoweyn lahaa iyo qaabkii martida faraha badan ee imaanaysa qaabkii loo soo dhoweyn lahaa in laga tashado. Waxaa markaa loo saaray guddi baa loo saaray wasiiriye isugu jira, muxuu ahaaye, guddidii caadiga ee xildhibaanada ahayd ayaa loo saaray. Waxaa la yidhi wayna wax soo qorshaysaan. Waxaa la go'aansaday in markaa la sameeyo meel aan ahayn magaalada gudaheeda oo markaa la bilaabo meel hor leh, bays hor leh in loo dhiso madaxweynaha oo la diyaar gareeyo. Tibaa la isla qaatay. Taasi waqti bay qaadatay, dhisideedii iyo howlgelinteedii iyo ammaankeedii iyo shaqadeedii, shaqo badan bay qaadatay. Shaqadii badan markay qaadatay, haddana madaxweynihii safaro badan oo kala jaajaada ayuu galay. Markuu galay safaradii kala jaajaadkaha, markasta innaga laftigeenu dib baynu u celinino. Waxaa la madaxweyne weli hawshaadii iyo meeshaad macnaha kugu soo dhoweyn lahayn weli muxuu ahay wax qabyaa naga yara, waxbaa naga yara qabiya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anna hawlahaygaan soo qabsanaya haddii idinkana qabiya wax idinka yihiin. Arrin kalea markaa arrintii lagu soo dhex tuuray. Arrin kale oo ah muxuu ahay madaxweynuhu condition buu ku xidhayo, shuruuduhu ku xidhayo maxaabiista iyo waxyaalo noocaasa buu kala hadlay, muxuu ahay maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo uu kala hadlay iyo ismada laftigooda uu kala hadlay baa la yidhi arrinta maxaabiista, war maxaabiista la ii sii daayeeyo, maxaabiista la igu soo daro, waxyaala noocaas oo shuruudaha buu madaxweynuhu keenay. Horta markaan arrintaa isdul taago, arrintaasi waxaa weeyaan ma in laysla soo hadal qaaday, madaxweynuhu la soo hadal qaaday maamulka horena uu la soo hadal qaaday, mar dambena uu la soo hadal qaaday, way jirtay, haddana way jirtaa. Laakiin waxa weeye qaabka maxaabiista loo soo daynayo iyo sidii looga wada hadlayo iyo sidii wax loo xalinayo maxaabiista arrinteeda, culayska badan waxaa ku haya madaxweynaha oo isaga laftigiisa dabada ka riixaya nimanka jooga, nimanka Isaaq ee jooga meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Muqdisho, oo iyaguna muxuu ahaye credit ka dhiganaya oo raba inay yidhaahdaan madaxweynaha waanu ku bushkaraynay, awood baanu ku saarnay, waxyaala noocaas iyaguna ay rabaan inay credit ka dhigtaan. Marka madaxweynuhu isagoo raba inuu labadaba qanciyo, qoladeenna nimanka haysta iyo qoladan kale ee laga haysto inuu qanciyo, ayuu muxuu ahay arrimo badan oo muxuu ahayey la hadal hayo oo hoos hoosa uu ugu sheegay oo uu kala hadlay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha markii dambe in lagu qanciyey bal horta inuu caleemasaarka yimaado haddeerna muxuu ahaye dowladda Waqooyi Bari ay diyaar u tahay oo waxeedii oo dhan ay u dhan yihiin imaatinkiisa. Taa Axmed Madoobe iyo Kismaayo uu aadayo, Kismaayada uu aadayo, horta Axmed Madoobe iyo Xasan iyagaa iska kala yaqaana siday wax u dhirgaraynayeen, isaga iska kala yaqaana. Xasanna anigu waxaan u arkaa hadda madaxweynuhu inuu dib ugu yara dhigtay arrinta caleemasaarka, bal horta inay ninkan soo kala dhammaadaan oo isagoo wax kasta og meesha ay yaallaan caleemasaarka uu yimaado. Caleemasaarku waxaa weeye waa platform uu wax ku gudbin karo, waa platform uu wax ku gudbin karo oo siyaasadiisa ku sharaxi karo weeyaan. Dabadeedna isagoo wax kasta oo og meesha ay u yaallaan madaxweynuhu uu yimaado caleemasaarka, dabeedna platformka quruxda badan ee Soomaalida iyo caalamkao dhani eegayaan inuu markaa siyaasadiisa ku sharaxo oo halkaa ku caddeeyo. Xataa wuxuu u yeedhay nimankii muxuu ahaye
Waa shaashada inoo live callka inoo qarxiya. Dhereg, dhereg, dhereg BH dheregow ilaa shaashada inoo qarxi live callka iyo dadkiina hoos jooga shaashada inoo qarxi. Inaad soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya.
Sharaxaadda badan baa uma baahna.
Waxa weeye madaxweynihii waa imaanayaa, ammaankiina waa la sugay, ilaaladiisii way timi, hordhicii madaxduna hadday bilaabantay, maanta xildhibaanaa yimi, ammaanka magaalada iyo nabadgelyaduna waa fiican yihiin. Muxuu ahay arrinta Ceerigaaba hadhow baynu gelaynaa iyada, laakiin intay arrinta hadda aynu hadal hayna anigu intaasaan kusoo koobayaa.
Maya, Ceerigaabo inaad Ceerigaabo iyo Ceerigaabo waa Ceerigaabo waan dambaysiinayna. Ceerigaabo waan dambaysiinayna. Waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa.
Odaygii Yaasiinna inoo doon odaygii.
Shargareeyo.
Waa soo dhigay, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Wuu inoo shar, waan u shargaray, wuu inoo imaanaya. Okay, absolutely. Shirshoore, shirshoore tarma gabadha abtiga waa habaa shirshoore soo qof kale oo bal shirshoore soo bax. Shirshoore. Ha, shirshoore, codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, lagu maqli maayo. Xaggaad muudhka u gashay? Shirshoore, hadal.
Ha.
Yaa.
May maqlaysaa owe?
Ha, haddaan ku maqlaya.
Haa, aad baan kugu salaamayaa. Waxa weeyaan qodobka laga hadlayay kolley waan dhegeysanayey, waa muxuu madaxweynuhu laaska u imaan waayey caasimadaas, waxa weeye oo uu caasimadda la simanaya Kismaayo uu kaga laalaabanaya, soo maha?
Mhm.
Wallaahi naadir, anigu waxa aan qabaa waxay tahay lamber kow horta waxa weeyaan saas oo kalaaba dee ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre markuu imaanayey muddo loolaha wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, haddana dheydka iyo saacadda aan la sheegin, la shaacin.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Islamarkaana hal marbaa wuu imaanayaa annagoo dadka ugu jawaabaynaa ayaa waxa weeyaan aanu ka war helnay maantoo kale berri buu ku qoran yahay diyaaradda. Hadda ma garatay? Iyadoo deriskiiyo waxa weeyaan ma garanaysaa labada dhinac naga kala xiga iyo dee cayayaan badan uu buuqayo muddo de waxa weeye ayaa ma garanaysaa laga muddo haraadayay. Maalintuu yimina waa tii dee qalbadu ay wada jabtay. Marka annagii muwaadiniintii reer Waqooyi Bari ahaa ayaa hal mar ku war helnay berri buu imaanayaa, diyaaradda uu ku qoran yahay. Haddana isbuucyo badan waa tii loo diyaargaroobayey boodhadaha soo dhoweynta, amniga caasimada afarta dhinacba, ma garanaysaa, waa tii xitaa la yidhi gaadhina ma bixi karo, gaadhina ma soo geli karo magaalada. Hadda ma garata? Malay maqlayaa? Marka anigu halkaa waxaan uga dan leeyahay madaxweynuhu markuu imaanayo ya madaxweynuhu markuu imaanayo keliya waxa weeyaan shacabka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba dee berri oo kale markay tahay baa waxa weeye laleeyahay berri buu diyaaradda ku qoran yahay. Amniga caasimadda waxa weeye waa la diyaariyey, istaafkiisii waa joogaan, boodhadihii iyo soo dhoweyntii iyo waxa weye dabaaldegii bulshadu waa u diyaar garowday. Marka bulshadan waxaan hubin dee xukuumadda dowladdeenu uma aysan sheegteen boodhadaha iyo soo dhoweynta iyo de waxaana lama sameeyeen. Haddaba muxuu iimaan laayahay? Taa dowladeenna, madaxweynaheenna iyo madaxweynahaasi iyagay ka dhaxaysaa. Makeenaa yidhi baajiyo yidhi waxbaa iga qabyaa isuga, waxa weeye ma garanaysaa meeshii lagu soo dhoweyn lahaa iyo amnigii caasimadda iyo ma garanaysaa bandowba caasimadda la gelin doonaa miyaa? Ma xagga Xasan madaxweynaha ma garanaysaa dal xoreeya? Labadaa madaxweyne u tallaaya, inagu waxba yaynan ka hordegdegin, waynu soo dhoweynaynaa, waanu sugaynaa.
Okay, waayo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Murgal. Waayahay Murgal, allahuma salli calaa Maxamed. Allah kaas waa isagu waa iidoor, bal iidoorka u yar ii kaadi. Miraaf miya raaf Master Raaf oo ma joogtaa? Master Raaf, Master Raaf oo su-aasheedu waxay u dhacaysaa madaxweynaha Xasan Sheikh, madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeye, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo markii labaad buu aadayaa, markii horena wuu tegey, intaasna caleemasaarkeenu waa dheganaa, madaxweynaheennuna waa dooranaa. Waa maxay? Maxaa jira? Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta Madaxweynaha in la caleemo saar la invite gareeyo, ama caleemo saar ha ahaato ama xaflad kaloo rasmi ha ahaato, call isagama sheego oo la isma waco, warqa rasmiya loo diraa, formal lettera loo diraa invitation ah. Markaas kabacdi isagaa soo dirsadaa, security review team uu soo dirsadaa oo securityga fiiriya aqbalaada kadib, markuu aqbala kadib, sidaasuu madaxweynaha ku yimaadaa. Marka ayaamahan wixii social mediaha la waday waxaa laga dhigayo kale in Firdhiye telefon uu u dirayo, uu dhahayo "Xasan imow, waxaan leeyahay inauguration aan leeyahay," ma aragtay, caleemasaar oo kalaa laga dhigay. Marka already haddii uu iclaamisay North East, hadday iclaamisay, waxay u dhigantaa madaxweynaha inuu imaanayo bay u dhigantaa. Dib u dhac waa samayn karaa, dadku weli waa Afrikaan, ma aha dad kale. Gadaal waa u dhici karaa oo isbeddel waa imaan karaa. Waana laga yaabaa sababta dib loogu dhigayo inay tahay.
Laakiin haddii la yiri madaxweynaha wuu imaanaya oo maamulka iclaamiyeen, maamulka ilaa uu madaxweynuhu aqbalo ma maaragtay ma iclaamin karaan sida protocolku yahay waay. Okay, marka aaditaanka Kismaayo xilligii caadiga laguma jiro, xilli doorasho soo dhowdaha lagu jira. Meel walbuu tagayaa, dad badanoo uu col la ahaa isagoo la heshiiya arkaysaa. Arrintan maxaabiistii waxaa la sheegayo laftirkeeda, nimankan still maaragtay baarlamaanka Soomaaliya waxay ka yihiin qeyb. Madaxweynaha waa nin cod u baahan maanta, marka inuu siigo isku kiciyo oo maaragtay message diro oo friendly message u diro, dadkan hala sii daayo iyo hala yeelo iyo waa wax caadi ah, lalama yaabayo. Campaignka inay qayb ka tahay bay u dhigantaa. Marka annaga dowladdeena siday noo sheegtay baan aaminaynaa. Hadday dib u dhac dhacdo, wax ma bedeli kartaa maamulka iyo dowladnimada? Waxba kama bedeli karto. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan, aad baad u mahadsan tahay. Wal Cabdiraxmaanow, kaa ninkaa iyo doorow la soo dhowow.
Waar dhammaan waa idin islaamay ragga kulaha ku jira. Mayahow, arrinta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Laascaanood, bal arrinkaa intay ku guda jirtaan idinku inoo wada. Markaad haddii alla idma soo gaadhaan Laas Ceri Gaabo ayaan faalladeeda ka dhiibanayaa, inta hore waa idin dhegeysanayaa. Marka idinku inoo wada haddii alla idmo.
Laakiin waxa committee ka geysan maysid madaxweynuhu inuu Laascaanood imaanayo, inuu Kismaayo ku noqnoqonayo, wax committee kama bixin kartid.
Dee inaad hawl laba oo waxa weeye hawl aad wadataan oo waxa weeye aad dowladda Soomaaliya waxa weeye ah casuumada aad u dirteen inaad wax u yaallaba ma haddaan comment ka bixiyana waxba kama bedeli karayo, haddaan ku darana waxba soo kordhin mayso. Marka tay khusaysa Ceere Gaabo ayaa halkan u fadhiyaan caawa.
Waaye, wiilka dabka bari waa ku ballaariyey. Laabtoonkaad inoo furaysaa. Su-aashanaynu waxaynu wadanaynaa 30 daqiiqadood, 30 minute after 30 minute walo kaleynu u gudbaynaa. War soo qabsada dee wixii su-aashaa ka jawaabi karow, xagga hoose fadhiyow, soo fuulo, soo qabso. Waxaan u baahannahay inaad su-aashaa laga jawaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dal horeeye wuxuu Kismaayo aadayaa 26-ka bisha, isla bishan bishii horena wuu aaday. Markaa hore uu tegayeyna madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali wuu dooranaa iyo madaxweyne.